Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, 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 asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin. Maanta waxaa ka dhacday magaalada Hargeyso arrin aada iyo aada u foloxun. Fanaan Soomaaliyeed, fanaan reer Hargeyso, in lagu dilo deegaanadiisi. Fanaankaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Xaawo Ubax, Maniish Yuusuf, Farxiyo Cali, Maniish, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Fanaan Qamar Sugani ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa, waxaana dil u geystay ciidamo booliisa oo 12 nin ah. Waxaa la sheegay isaga oo ka tukaamaysanaya xaafadda Star ayaa magaalada dhexbartamaheeda telefoon intii laga diray ciidanka booliiska loo wacay, sidaasna jir lagu geystay. Waxaan rabaa arrimahaas aasha u foosha xun inaan uga digo reer Hargeysa iyo ciidankeedaba. Waa arrimo aada iyo aad u soo noqnoqday, u soo noqnoqday, u soo noqnoqday. Waxaan rabaa reer Hargeyso waa dad aan jecelahay, waa dad aan mar walba ku faano, waa dad mar walba cise iyo sharaf naga dhexayso, waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabadda ay haystaan iyo horumarka ay haystaan aan Ilaahay uga barnay inuu u siyaadiyo. Laakiin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxyaabo aad iyo aad u falxun waay. Fanaan qabiil ma leh, fanaan qabiil male, ciyaaryahana qabiil ma leh. Hadduu uu baalkii ciyaaryahan uu qabiil leeyahay, Real Madrid Cristiano Ronaldo kama tageen. Real Madrid uma soo dheelin, haddana Juventus uma dheelin, berina koox kalaa gadanaysa. Ciyaaryahan qabiil ma leh, fanaanna qabiil ma leh. Haddii marka isagoo fanaan reer Hargeys ka soo jeeda uu yahay, magaaladii uu ku dhashay uga baxay magaalada oo meel kaleoo Soomaaliya ay degan tahay oo magaalada Muqdisho uu tegey, uu u raadsaday inuu fankiisii ballaariyo, inuu fankiisii ballaariyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inuu fankiisii ballaariyo. Bal waxaan rabaa inaad si fiican dhegeysto. Fanaanka sidiisaba waa shaqo tagaa. Magaaladan Muqdisho fanaaniin badanaa timid, fanaaniin badanaa timid. Waxay u yimaadaan inay lacaga helaan, fankoodana ay dadka gaarsiiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Yuusuf, soo dhow walaalkay macaani, iyo Maxamed Cabdullaahi iyo inta kale oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Arrintaas waxaan ka codsanaya inaad gaarsiidiin kun say reer Hargeysa u arkaan. Reer Hargeysa waa dad fiican, laakiin dad xunxunaa ku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa uga degayaa waxyaabo dhalinyarada reer Hargeysa dhibaato u keenaya. Fanaan Soomaaliyeed, fanaan reer Hargeysa aan leenahay weli alle waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin waa fanaan reer Hargeysa. Fanaan ku hadlo waaye afka luuqadda Soomaaliga, maaha madow, maaha ninkan caddaanna maaha. Waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yahay fanaan reer Hargeysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii warkayga si qaldan u fahantinna waa ii sheegi kartaa. Waa fanaan Soomaaliyeed, because markaan ku leeyahay waa fanaan Soomaaliyeed, maaha fanaan reer Muqdisho ah. Macnaheedu waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed oo afka luuqadda Soomaaliga ku hadla, islaama oo tukado. Wa reer Hargeyso videogaas gaarsiiye please. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga gaargaarsiiye, waa uga digaya reer Hargeyso arrimaha noocaasoo foolxun. Waxaa ilaa hadda xabsi ku jira Coldoon oo bilaa micndaro ku xiran. Qof walba oo reer Hargeysa, ama fanaan ha ahaado ama samafala ha ahaado, haddii uu baxo uu meel kale aado, xabsigaa dhaf lagu siinaya. Maxay taha waxaas? Hadduu Israa'iil tagana maanta cidna lama dhahayo, hadduu Kenya tagana cidna lama dhahayo.
Haddii laakiin magaalada Muqdisho uu tago, adeero macaano, ha naga dabageynina, dulqaadka naga dabageynina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in qof reer Hargeysa oo magaalada Muqdisho joogin, anaa kuu sheegaya, haddan kuu sheegaya in qof raado masaajidka laga soo wacay waa tuura ii sugay. Telefon caadi ay soo waca malaynaya mise waa WhatsAppka. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please, please. Waxaan uga digayaa reer Hargeyso arrimaha aadka u foosha xun, waa arrimo aad u fool xun in lagu dilo. Maxaa Muqdisho u tagtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaro fanaaniina, dhalinyaro kaloo shacaba magaalada Muqdisho waxay ku haystaan dhar reer Hargeysa iyo calamadooda gacmihii ugu xidhan yihin. War adeero macaanow, ka daaya baasha sidaan laga daayo. Adeero, baasha sidaan laga daayo. Baasha waxay ku fiican tahay reer Hargeyso, waxay ku fiican tahay baasha in dhinac kale loo rogo. Adeer, hadduu Kenya tago iyo hadduu Israa'iil tago, cinda wax dhahay male, laakiin hadduu magaalada Muqdisho yimaado waa la dilaya. Adeer, dulqaadka waa naga dhamaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaadka waa naga dhamaanaya. Waxaan reer Hargeysa u sheegaya, shacabweynaha reer Hargeysana u sheegaya, culimmadooda iyo aqoon-yahanadooda u sheegaya, dowladdan xuntaa ee meesha joogta yeese inay salfsan, dadkiinana salfsan. Wallaahi inaan been nii sheegin. Waryaa, gabdho reer Hargeysa magaalada Muqdisho calanka reer Hargeysa ku dhex wata, wiilal reer Hargeysa ayaa calanka reer Hargeysa magaalada Muqdisho ku dhex wata. Qof Soomaaliyana calanka Soomaaliya Hargeysa kuma dhex qaadan karo. Maxay tahay? Adan ku weydiinaya, aday daawanaya, maxay tahay? Bar hadda muxuu yahay Qamar Suugaani? Muxuu yahay hadda? Muxuu yahay? Waa fanaan reer Somaliland, magaaladiisii dhexdeediyaa lagu garaacay. Intaasoo sanoo Hargeysa jooga lama dilin. Maxaa loo dili waay? Magaalada Muqdishuu tegay, waa la dilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaadkaa naga dhamaanaya. Wallahina beenii sheegin, wallaahi reer Muqdisho dulqaadkaa ka dhamaanaya. Waxa filcanka xunka a ku dhaqmaysiin in wiil calan Soomaaliya wata magaalada lagu dilo, lagu jiijiido, gabdhihiinii iyo wiilashiiniina magaalada Muqdisho calamadii iyo ay garbaha ku wataanoo madax u saaran yihin, aan qof bini aadan waxba dhihin, magaaladoodii suuqyadooda ka ganacsanaya. Adeer, dadku cawaandi maaha, dadku cawaandi maaha. In adeero reer Hargeysa filinkaas iga gaarsiiya mawduucaas, ka waantooba. Haddaan laga waantoobin, haddaan laga laantoobin, qof walba oo magaalada Muqdisho yimaada calan reer Hargeysa gacantiisa xataa kuma xiri karo, gacantaa laga jaraya. Been ma inii sheegayo. Adeer, ficil foolxun waay, waa waxyaabo ummadda Soomaalida looga digo. Reer Hargeysa waa idin jecelahay, shacab iyo dadweyne waa idin jecelahay, nabadaad haysatiin ayaan ku taageersanahay, barwaaqada haysatiin ilah ku barya inuu nii siyaadiyo. Laakiin ficilada foosha xun ma nin kaga dulqaadanayo, ficilada foosha xun ma layna kaga dulqaadanayo. Muqdishaa tagtay, waa lagu dilaa. Wuxuu tagay Nairobi, lama dilayo. Jigjiguu tagay, lama dilayo. Muqdishuu tagay, waa la dilayaa. Adeer, dadku reer Muqdisho waa kaceen hadda, taasaan kuu sheegaya. Reer Hargeysay, ma loo dulqaadan doono, wallahan loo dulqaadan doono iyo bilahna inii sheegay. Cid ku wadan kartaan magaalada Muqdisho ma jirto calan xun oo reer Hargeysa ah. Ma loo dulqaadan doono, ma loo dulqaadan doono waxaas in qof reer Muqdisho taga in layska garaaco oo la yidhahdo Muqdishaa tagtay. Qofkaan ma diintu ka baxay? Ma reer, bal fiiri, Muqdisho yimi, weli hal maalin kama hadlin Hargeyso. Hargeysa waa meel xun ma dhihin, Hargeysa ma caayin. Magaalada Muqdisho yimid, waa lagu soo dhoweeyey. Bal warkayga dhegeyso, waxa uu Hargeysa u geysta male. Magaaladiisuu yimid, xafladaa loo dhigtay, heesihiisii uu qaadqaadi jir uu qaadqaaday, dhalinyaradu sawiro la galgalay, lacagtu aruursada, waa iska baxay. Waa wiil Soomaaliyadu. Meesha fanaanka waa shaqaysana, ciyaaryahanka waa shaqaysana, fanaanna waa shaqaysana. Adeer, fanaan qabiilna male, ciyaartooyna qabiil male. Waxaan fahmay ciyaartooydii ugu qaalisanaa oo naadiyada koobab u qaaday maanta kooxo kale oo cadow isku haya inuu dheelayaan. Marka ciyaaryahanku qabiil male, fanaanna qabiil male. Haddii marka ninkaan uu Somaliland wax u geysan, uu Somaliland dhibaato u geysan, uu Somaliland madaxdeeda ka hadlin, oo baalkii isheeg gooni iskoodkay rabto ama go'itaankay rabto uusan ka hadlin, maxaa loo dilayaa? U geysta, muxuu geysta hadda ninkaas? Ba Ilaahaynu ku dhaariyo, waa inay shidayaaye, bal ila dhegeysta fideogaas, waa inay shidayaaye, bal ila dhegeysta. Bal fideogaas waa inay shidayaa, bal ila dhegeysta. Ilahayn kugu dhaariyo, adeer, dulqaadkaa naga dhamaanay. Reer Muqdisho waa dulqaateen, waa dulqaateen, waa dulqaateen, ma dulqaadan doono, wallahana dulqaadanayn iyo bilahina inii sheegay in calankiina aan magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin. Anaa hadda inii sheegay calankiina inaan magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin iyo garbasaarada ka samaysateen inaan lagu dhex wadan karin. Haddaad sharciga ka gudubtiin, sharciga ka gudbana hadduu Ilah yidhahdo.
Bal wax yaraa ininshada hadduu Ilaah yidhaahdo, bal ila dhegeysta. Ilaahaynu ku dhaariy, bal ninkaas ila dhegeysta. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxay la kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii "Walaal, maxaa dhacay?" Baan ku iri. Jira adigu muran yar kadib, wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen saycidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacan i qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa lagu geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laygu garaacaya. Gaari baa lay saaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahayday, sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa lay geeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Quracdheer baa lay geeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa layga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan. Dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabaro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaaga." Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankayga oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaah sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiirasiisay runtii.
Haye haye.
Waa su-aal la iskaga noqon doono.
Waxaan ka codsanaya anigoo qorya marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhaca habeen walba ay ku dhacaan iyagoo kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanaya ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Oho.
War la iskaga.
Waad aragteena umalaynaya, waad aragteena umalaynaya. Wax loo dulqaadan karo, wax loo dulqaadan karo ayaad wax loo dulqaadan karo haba yaraate ma jirto. Wax loo dulqaadan karo haba yaraate ma jirto. Fanaan Soomaaliyeed, fanaan reer Hargeysa in lagu dilo magaalada Muqdisho maxaa u tagtay? Adar, wax loo dulqaadan kara maaha. Adar, wax loo dulqaadan kara maaha. Anaa kuu sheegaya hadda, reer Muqdisho waa dulqaateen intay dulqaadan karaan. Waa dulqaateen, way dulqaateen, wax walbay u dulqaateen. Calankiini aan ugu dhex wadiin, calamadiini aan ugu dhex wadiin. Cid bini aadanoo weli ka hadashay ama weli inay hor istaagto haba yaraate ma jirto. Cid inay hor istaagto haba yaraate ma jirto. Hal calankii Soomaaliyana qof magaalada Muqdisho xataa dhar u tolan kara, gabasaar xataa u saari kara ma jirto. Gabadhii saarta waa la dilaa, wiilkii saarta waa la dilaa. Adar, mayna ka canwoodsanin, mana naga aqli badnidiin. Sharciga in la dhowray ku fiican tahay sharciga. Dadku waa Soomaali, qofku waa fanaan, meeshuu rabuu tegi karaa, meeshuu rabuu aadi karaa. Cawaale Aadan Muqdishuu yimid, Hargeysuu yimid, Jigjiguu tegey, meeshuu rabuu aadi karaa. Maxaa u diiday Qamar Suugaani? Maxaa u diiday inuu meeshuu rabo tago? Maxaa u diiday? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo dilayaa? Fanaaniin badanaa tiin magaalada Muqdisho, Hargeysa ku noqdeen. Waa adris miya? Dadka adriskaa la gumaadaya miya? Micnaheeda waa saas miya? Adar, anagu magaceena cidna kuma dili kartid. Muqdisho maxaa u tagtay? Cidna kuma dili kartid. Haddaad saas bilowdiin, adeer, dadku mayna ka cawaandasana. Adeeryaalo, waxaan ka baryayaa Somaliland iga gaarsiiye. Adeer, intaas Somaliland iga gaarsiiye. Adeer, calamadiina aan ugu dulwadiin, dharkiina aan ugu dulwadiin, calankiina dharka dhigataan wiilashii iyo gabdhihii. Cid bini aadan waxna tiraadana magaalada Muqdisho kama jirto. Cid wallahi jidkaas daa mare, cid bini aadan kugu mashquula xataa ma jirto. Maxaa yeelay qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu rabo gashan karaa. Inuu calankiisii gashto, inuu calankiisii taageero, cid bini aadan u diidi jirto ma jirto. Maxaa calankeenna loo diidaya oo dadka Somaliland gashanaya loo dilaya, loo xiraya? Haddii Muqdisho yimaadana maxaa loo dilaya? Adeer, reer Muqdisho cawaandi maaha. Anaa hadda kuu sheegay, Laakiin insha Allah waa lagu kala bixi doonaa tan. Haddii ciidankiina iyo maamulkiina ay ka hadli waayaan, Ismaaciil baa dhiinina. Hadday ciidankiina iyo maamulkiina ka hadli waayaan, ay dhihi waayaan arrimahan hala joojiyo foosha xun, adeer waxaa inii sheeg waa been. Cid magaalada Muqdisho calankiina ku wadan karta kuma jirto. Cid magaalada Muqdisho gabasaaro ku qaadan karta oo dharkiina habeeraata ma jirto. Anaa inii sheegay, adeer, dadkii dulqaadkaa ka dhammaaday, dulqaadkaa dadkan ka dhammaaday. Anaa inii sheegaya, wallahi been ma inii sheegay. Waraa dadku dulqaadkaa ka dhammaaday. Somaliland waa jecelnahay, nabaday haystaan waa jecelnahay. Ragga dadka reer Muqdisho dhib maynu ku hayaan, dadka reer Muqdisho dhib maynii geysan, weligood inima caynin, weligood inima dilin. Waay fanaaniinta noo timaada loo ciqaabaya? Waay dadka calanka Soomaaliya wato magaalada jirta loogu dilaya? Waa ininkaa in la hadla reer Somaliland, ininkaa in la hadla. Maxaa waxaan galabsanay, waxaan ka samayn noo soo bandhiga. Waxaasaa naga samaysan dhah, wayna ka qaadeenahay, wayna ka xalmarinaa. Waxaasaa naga samaysan reer Muqdisho haddaad tiraahin, wayna ka xalmarinaa. Adeer, kuwii kugu duulay manihin anag. Runta haddaan kuu sheegno, kuwii ku duulo diyaaradahan ku garaaci manihin anag. War dadka runta in loo sheegaa muhiima moogta. Adeer, ciddaa ceyrsanaysin ceyrsada, ciddaa raadsanaysin raadsada. Adeer, reer Muqdisho wax dhibaata in ka geysata ma jirto. Waayo marka qofkii tagaba maalin walba loo dilaya? Waayo qof walba calanka Soomaaliya markuu magaalada ku qaato loo garaacaya? Adeer, calanka reer Muqdisho askale keliya bis, cid kale ma wadato. Calamay samaysan kuwa kale. Anaa horta kuu sheegay, anigu Somaliland la hadla, anigu dadka Somaliland la hadlaa bis. Anigu madaxweyne iyo ciidankiisii ma la hadlayo. Adeer, anigu madaxweyne iyo ciidan waan leenahay. Haddii madaxweyne iyo ciidan noqoto, madaxweyne iyo ciidan waan leenahay. Haddaa run sheegaysa, waa kuwaas Puntland soo weerara. Adeer, shacabkaan la hadlaya anigu shacabkaan la hadlaya. Shacabka reer Hargeyso, arrimahan haddaynan wax ka bedelin, waxaad ogaatiin in magaalada Muqdisho calankiina aad ku qaadan doonin. Wallahina beenii sheegin, calankiina aan ku qaadan doonin, ma kuu sidan doontiin. Soo ma diidin in keena magaalada Hargeyso lagu qaato? Soo lama diidin. Kiinana Muqdisho kuma qaadanaysiin. Anaa hadda inii sheegay. Adeer, dadka dulqaadkaa ka dhammaaday. Waxay ku fiican tahay in dulqaadka iyo dowladnimada la ilaaliyo. Reer Hargeysa waa dulqaadanay. Fanaaniinteennaa soo garaacdeen, ajakis hadda ka hor magaalada ku disheen. Fanaaniin badan oo tagtaa aad disheen. Wiil calankii Soomaaliya wataad xirteen, wiil kalaad meel ku barxada ku garaacdeen. Somaliland dulqaadkaa naga dhammaaday. Anaa inii sheegay, shacabka gobolka Banaadir dulqaadkaa ka dhammaaday. Aan sharciga wada dhoorno, sharcigaan wada dhoorno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr inaysan ka celi karin. Wallahina kuu sheegay in magaalada Muqdisho aad hal gab calanka Somaliland ku qaadan karin. Anaa hadda kuu sheegay. Adeer, haddaad dadkeena noo nabadgelin weysiin, dadkeena nabadgelin mayno. Haddaad dadkeena noo nabadgelin weysiin, dadkeena nabadgelin mayno. Anaa hadda inii sheegay, dadaana laayi iyo dadaana weerar. Adeer, haddaan runta kuu sheega, dadka ku laay manihin anag. Adeer, dadka ku laayay manihin anag. Waa taqaana dad ku laayay orraaso. Adeer, dadkan waxay u baahan yihiin runta loo sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Hargeysa waxay u baahan yihiin runta loo sheego. Adeer yaal, waxaan ka codsanayaa fiidogaas u sheergaraysiin. Reer Hargeysa, fiidogaas u sheergaree. Adeer, dadka ku laayay oo diyaaradaha kugu laaya raadinaysa reer Muqdisho maaha. Haddaa rabto oo aad dad la dagaalsan tahay, anaa horta kuu sheegin, reer Muqdishona waxba kaama samayn, ma kugu weerin, weligaa kaama hor imaan. Qadiyada raanaysa reer Muqdisho kama hadlin. Reer Muqdisho weligood mayna weerin. Reer Muqdisho abaaraha markay idinku dhaceen waxaan iisoo dirnay culamo iyo lacagaa inii keenay. Adeer reer Hargeysoy, adeer reer Hargeysoy, waa goor goor. Reer Hargeysoy, walaalayaal waa idin jecelnahay, walaalayaal waa idin jecelnahay. Yaana laka dabageyn, yaana laka dabageyn. Fanaanka xorow yahay. Furtun Balbalaar Hargeysa u socotay, maxaa u aadi maaniraan? Furtun Balbalaar a waxay dhahaysay Hargeysaan aadaya. Ma aadi karta maa le? Ma aadi kar maaha. Dhul Soomaaliyeed haddii qofka uu rabo uu aadi karaa. Fanaan sare Hargeysa hadduu yidhaha Muqdisho imaana, waa imaana, waa si fiicana lagu soo dhaweynaya, sidiisa filayn xataa lagu soo dhaweynaya. Maxaa diiday marka? Maxaa diiday inaad nabadgelisiin oo deegaanadiisu si nabad ugu soo noqdo? Adeeryaalow, adeeryaalow, runtaa inii sheegaya. Adeeryaalow, reer Hargeysoy, reer Hargeysa, runtaa inii sheegaya. Walaalayaalow, fiidogaas u sheergaraya. Reer Hargeysa, reer Hargeysoy, reer Muqdisho waa inii dulqaateen. Anaa inii sheegaya, reer Hargeysow, reer Muqdisho waa inii dulqaateen, waa ka dabageyseen. Adeer, anigu Puntland uma hadlayo, Galmudug uma hadlayo, Kismaayo uma hadlayo. Adeer, anigu Muqdishoan uma hadlaya. Runtaan kuu sheegaya.
Reer Muqdisho shacabkooda waa kuwa ini soo dhowey. Reer Muqdisho ree fanaaniina intay yimaadeen ee hote ee lacago ka aruursadeen ee Hargeysa ku noqdeen, Hargeysa markay ku noqdeen ma reer Muqdisho caayeen. Markaas haddana mar labaad ku soo noqdeen. Maxaanu xiri weyne? Maxaan u dili weyne? Maxaan u diidi weyne? May, waxaan nidhi fanaankan siyaasadiisaas ka ah saas. Haddii Somaliland maruu ku noqdo uu cabsoonayo, wuxuu rabaa naga sheego. Annaga waxaa sharafna waxa inuu deegaankeena intuu yimaado fan ku qabsado, intaasaa naga weyn. Haddaan marka intaas garanay oo isagii naciinayo faraha ka qaadnay oo aan magaaladiis ku soo dhaweynay oo aan ognahay fanaanka inuusan qabiil lahayn, haddii kii yimaado oo caawa Hargeysa fanaana oo ku fakera, hadduu YouTube leeyahay iyo hadduu barnaamijyadiisa rabo kor u qaado, uu yidhaahdo Muqdishoaan tegaya aan fan ku qabanaa, maxaa u aadamaan leeyahay? May, qalad waa, qalad waa, qalad waa. Anaa inii sheegaya, wallaahi billahi tallah, waa qalad. Anaa inii sheegaya, anaa kuu sheegaya, ree Hargeysoy, ree Hargeysoy, ree Muqdisho waa inii dulqaateen, ree Muqdisho waa inii dulqaateen. Fanaaniinteenna inii yimaada oo Hargeysa yimaada, gabdhihiina 24-ka saac magaalada Muqdisho yimaada, wiilashiinaa yimaada, jaamacaday u yimaadaan, waxay u yimaadaan cid bini aadana. Walaa shaatigan maxaa u wadata ma dhahays? Suuqii Bakaaraha dhex bartamihiisi ama Xamarweyne ad waxaa arkaya calankii Somaliland uu shaatigii surwaal ka dhigtay maca kabihii. Cid bini aadan oo dheh maxaa u wadataa maaha. Cid bini aadan oo dhahasa ma jirto, cid ku mashquulasa ma jirto. Waxaan ognahay inuu qofkan qof muwaadin oo Soomaaliyeed uu yahay oo calankiisa jecel yahay, waa ku qadarinaa. Reer Somalilaney, reer Somaliland, waxa ku kacasiin uma dulqaadan doono. Haddaba wixii ka yimaada mas-uuliyaddiina dowladdiina qaadas. Anaa hadda inii sheega, wixii ka yimaada haddii wiil magaalada Muqdisho jooga dharkaas reer Hargeysa lagu jarjaro oo laga jeexjeexo, mas-uuliyadda dowladda iskale wixii ka yimaada. Shacabkaan la hadlaya aniga. Shacabow, haddaana necab tihiin na daaya, annagana waan daynanaa. Waa intaas keliya micnaha. Ha noo imaanina na dheh fanaaniintiina cishta, kuwaynan waan ka ceshanaa dagaalka. Ilaan micnaha dagaalka runtaa la sheegtaa moogta. Qofka aad rabta looma gagambado moogta. Ninaa intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay dooradan iga cesho. Oran dooradan waa human being, maxaan ka celiya? Waa masaakiini, waa xoole, see ku celiya? Maanaa iri aad ciddaas maya. Dooradan se u socoto meesha cunto ku aragtay aadaysaa, maya, dooradaad iga cesho. Micnaheeda waxay tahay waa daadaansi dagaalo. Reer Hargeysoy, reer Muqdisho waxba mayna ka samayn. Reer Muqdisho dhan maynii geysan. Reer Muqdisho waa inii soo gurmadeen. Reer Muqdisho waa in taageersan yihiin. Reer Muqdisho nabadiina iyo barwaaqadiisay rabaan. Haddaa inay caddaynayaan. Anaa reer Muqdisho anaa hadlaya. Dhibaatada nugu haysiin naga daaya, dhibaatada aa nugu haysiin mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaalow, Facebookaas u sheergaraya. Wallahi been ma inii sheegayo. Reer Muqdisho waa dad dulqaad badan. Intaas ina jakisaa magaalada lagu soo dhex garaacay. Cid bini aadan oo fanaaniin tunooyin waa garaaci karnaa markuu elborka yimaado. Wallahi oo billahi watallahi anaa kuu sheegay, cid bini aadan naga hor istaagi karta ma jirto. Elboorka intuu yimaadaan haraato u celinaa, elboorka isku celin karnaa. Intaas waxaan sameynaynaa dulqaad waay, dulqaad waay. Dowladnimadaa dulqaadka nooga simantihin. Anaa hadda inii sheegay, dowladnimada aan raadinayno oo qaraxyada iyo dilalka aan dulqaadanayno ayaa dhibaatadaa noo haysiin ugu dulqaadanana. Laakiin markay naga badato, sida Al-Shabaab oo la dagaalama in la dagaalamana. Anaa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan dhici doonin in calankii Hargeysan la diido Muqdisho in lagu dhex qaato. Ma dhici doonto. Si walba aynu kugu sheegay, calankiini aynii soo bandhigna oo magaalada Muqdisho lagu dhex wato, gabdhaan keennay caalamihiin halkaas ku wata. Maalin walba aynii soo bandhignaa gabar jidka maraya cunug sawir ka qaadaa iyadoo calanka wadata oo aynu tusnaa baraha bulshada kusoo dhignaa. Caasimadii magaalada Muqdisho dhexdeeda calanka Hargeysa lagu wataa layidhaha. Cid bini aadan wax dhehe male, cid xataa gabadhii si xun u fiirinaysa ma jirto. Adeeryaalow, dulqaadkaa nala ka daaya. Adeeryaalow, noo dulqaata. Adeeryaalow, dulqaadka badiya. Haddii dulqaadka uu badnaan waayena, waxaad ogaatiin wixii ka yimaada ninkaa mas-uuliyad qaadas. Fanaankaas disha, jarjar haddaa rabtiin, laakiin magaceenna kuma dilaysiin. Magaceenna Muqdisho maxaa u aada ma ku dilaysiin. Anaa inii sheegay, hadday dhacdo marka in lagu dilo, hadday dhacdo in lagu dilo, waxaad ogaataa, anaa hadda inii caddaynaya, fanaaniinna way imaanayaan magaalada Muqdisho, uma diidi doono. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa laga weyn doonaa wax calan Somaliland la dhaho, ama gacana lagu wato, ama dabaha lagu wato, ama madaxa lagu wato. Qof qaadan kara ma jirto. Kan ku aragno maca gacanta kala goynina. Adeer, dulqaadkii aan aad naga dabageyseen. Wallahi maanta arko waa iska ooy. War ninkaan maxaa lagu dilay? 12 nin oo askara Inta u tagtay garaacday shactarkii magaalada, maxaa la xaafadda Star, shactarkii magaalada soo gadanaa telefon inta loo caliyo. Ninkii waa kan laba gaari oo 12 inta yimaadeen si u garaacayeen, gaari geey meeshaa la geeyey. Kabacdii askartii markii loo dhiibaalay, ninkaan maxaa waaye? Ninka Muqdisho tagay, waa jilceena, mar dambe aaday. War daawo ma lagu haysta? Baxli soc. Askartii kale meel joogto baxay dheheen, banaanka loo soo tuuray. Isha dhan waa baranta. Waxaa loo dilay keliya maxaa Muqdisho u tagtay. Wallaahi billahi tallahi, reer Hargeysa, dulqaadka waa naga sii dhamaanaya, dulqaadka waa naga sii dhamaanaya. Wax kale ee haystaan haba yaraatee ma jirto. 24-ka saac dowladeenna, caasimadeenna, calankeenna, dadkeenna, qofka yimaada, shaqo kale ay haystaan haba yaraatee ma jirto. War anaka cid inay ka daba qaadato haba yaraatee ma jirto, cid inay ka daba qaadato haba yaraatee ma jirto. Magaalada Muqdisho 24-ka saac timaadiin, waxaa ku baratiin, waa noqotiin, gabdhihiinaa yimaada, calankiinay wataan, cid bini aadan wax tiraada male. Fanaaniintiinaa noo yimaada, kuwa horlaa hadda soo socda, cid bini aadan wax tiraada haba yaraate ma jirto, cid bini aadan wax tiraada haba yaraate ma jirto. Ree Hargeysooy, ree Hargeysooy, naga daaye. Waa iga talo shacabka la hadlay. Yani madaxweyne awalba meelo u socday iyo meelo ka socday aan aqooni. Waa ninka dhahayay Kenya aqoonsada. Ninkaas aniga waxba tala iyo ma ka sugay, laakiin shacab weynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, haddaad madaxweynaha ku aqli tihiinna, adeer bahasha noo wada, ha socoto, adeer bahasha wada haddaad madaxweynaha ku aqli tihiin. Laakiin hadday noqoto ma yeeli doono. Muqdishoa tagta waa lagu dilaa, calankiyaa Hargeysa ku dhex wadata waa lagu dilaa. Ma dhacaaso, mana dhici doonto. Anaa inii sheegayay, calanka saa u diidana caasimadda looga diidaa. Qof bini aadan wadanasa ma jirto. Adeer anaku dowlad ma naqaano, shacab hanaa shacab. Dowladda Farmaajo maba naqaanaba, anaa kuu sheegay. Shacabka gobolka Banaadir ma lagu qaadan karo magaalada Muqdisho calan Somaliland, anaa kuu caddaynay. Adeer dulqaadku waa naga dhamaada. Waa daalnay, waa daalnay, inta u bax, inta u bax, waa daalnay. Waxaa maqlay ninaa la dilay, gabaraa la dilay, fanaanaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Muqdisho tegey. Anaa waxaa noqonay marka Israa'iil aa noqonay miya? Israa'iil aa noqonay miya? Ininkana Falastiin aa noqoteen miya? Micnaha waa saas miya? Qofkii Muqdisho taga waa gaal, hala dilo waa. Adeer anigu fanaankaas uma doodayo, dila haddaartiin gogost saar Somaliland u dhashay. Laakiin waxaan idinkaga digayaa qof reer Muqdishoa iyo calan reer Muqdishoa idinkaga digaya. Wallahi waa idinkaga digaya, been ma inii sheegay. Waa idinkaga digayaa reer Hargeysa. Anigu shacabka reer Hargeysa waa aaminsanahay. Shacabka reer Hargeysa waa shacabka hadda Facebook igala soo hadla oo dowladnimada raadinaya oo dhibaatadan ugu dhacda ka daqnada. Shacabka reer Hargeysa Allah ina xafidaan leh, laakiin madaxdiina waxay ku dhaqmayso waa inaa wax ka bedeshiin. Maxaa yeele hadda ninkaan shacab ma dilin. Muqdisho inuu ka yimidna shacabku way ogaayeen, suuqa inuu ku ganacsanayana shacabku waa ogaayeen, dadka uu ka ganacsanaya way yaqaaneen. Hal qof oo shacaba ma dilin ninkaas. 12 nin oo askara burus iyo haraati la dhacay. Waa dowladda. Marka dowladdana iyay dowlad ku tahay, shacabkay ku tahay. Shacabka marka waxaan gaarsiinanaa ininkan u sheergaraynaysiin, reer Muqdisho dulqaadkaa ka dhammaaday. Muqdishoa tagta waa lagu dilaa, calankaa wadataa waa lagu dilaa, calankaa magaalada ku dhex wadataa waa lagu jiijiidaa. Adigana gabadhiina iyo wiilkiina magaalada Muqdisho calan ku dhexdhexaysana ma dhici doonto adeer, adeer ma dhici doonto adeer. Sidaa noogu diidantiina anakana uga diidana. Adaa markaas ogaanaya. Wallahi billah horaa lagu sheegay, qaniya qaniya kaa fujisa, horaa loo sheegay. Reer Hargeysa waxay ogaanayaan markii qof reer Hargeysa laga suuliyo calankooda magaalada Muqdisho ousan gacanta xataa ku wada karin, loonagana digo, la yidhahdo haddaad ku wadato waa lagugu dilaa. Waxa waaye waxay keenayaan markaas xasilkay keenayaan. Waxay aaminsan yihiin haddii qofkaan calanka Soomaaliya Hargeysa ku dhex wato wax loo geysto, qof kale in Muqdisho wax loogu geysanayo. Marka taas way ka waantoobayaan. Anu waxaan aaminsanahay in qaniyo qaniyo naga fujinayso reer Hargeysa. Marka waxaan leeyahay ka waantooba, reer Hargeysa, ka waantooba. Fanaankaas disha haddaa rabtiin, isha maaha ilkaa jabiya haddaa rabtiin, shaqo kuma leeyaani. Laakiin haddaad tiraahd Muqdishoan kugu dilaa, mar damaysa dhici doonin. Muqdishoan kugu dilaa mar damaysa dhici. Ninkaan fanaana reer Hargeysa waay, hooyadiis iyo aabihiis iyo adeeradiis Hargeysa jooga. Haddaad isha jabisiin iyo haddaad afka jajabisiin ba reer Hargeysa ku tirsan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Muqdishaa tagtaan kugu dilaa, Muqdisha aadaan kugu dilaa. Adeer magacaas mar dambe afkiina ma soo mari doono hadduu Ilah yihahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo afkiina ma soo mari doono. Qof reer Hargeysa aan reer Muqdisho ka go'i doono hadduu Ilah yihahdo. Calankiyaa diideen, caasimaddiyaa diideen, qofkiina soo aadaa diideen. Adeer maxaa u baahan tihin marka?
Ininkaanu weydiinaa, maxaa u baahantihin? Waxaan ku weydiinaa marka, adeer, adi haddaad i ceyn lahayd iyo haddaad wax i ammaani lahaydba, adeer, anigu Muqdishoan ku dhashay, calanka reer Hargeysana ku wadan mayse. Anaa ku ballan qaaday inaad ku wadan doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata intaan magaalada Muqdisho ka tegayo. Ficilkana wada ininkana hadduu Ilah yidhahdo, ficilkana wada ininkana hadduu Ilah yidhahdo. Waa iniin ballan qaadaya hadduu Ilah yidhahdo, waa iniin ballan qaadaya in calankeena reer Hargeysa ti loo diido, calankeena Muqdisho lagu dulto. Wallahi ma dhici doonto. Aniga haddaan wax kuu sheegana waa dhacayaan. Shacabka reer Muqdisho anaa mas-uulka ah, shacabka reer Muqdisho anaa mas-uulka ah, 17da degme Ilaah ka sokow. Adeer, anigu uma hadlayo gobollada. Haddaa rabtiin gobollada dadkooda dildila maaha, diida haddaa rabtiin. Reer Muqdisho hadduu intuu Jubbaland yimaado ama Puntland intuu tago dila haddaa rabtiin, habeenka hadli maani, shaqadee maaha. Laakiin qofka magaalada Muqdisho yimaada oo lagu soo dhaweeyo, ama qofka reer Muqdisho oo calanka Hargeysa ku dhex wata, markaad dhibaato u geyso, adiga aqliga suu kuu siinaa in calankaaga Muqdisho lagu dhex wato? Aqliga suu kuu siinaa? Adeeryaalow, waxaan ka codsanayaa fiidowgaas reer Hargeysa gaarsiiye. Calanka anna kaala haytiro, waa maasan tahay. Kaala waa kana qaado haddaa leedahay. Aawi aa wax ku yaal? Waa kan, waa kaas. Kaala qaado, halkaanuu yaalla, halkaan calan kalaa samaystay. Maxaa leedahay? Maa iska tuurti? Calanka waa kan, halkaanuu yaalla. Kaasaan kaaga digayaa inaad qof magaalada reer Hargeysa wata aad dhibaato u geysato. Waa kaaga digaya, waa kaaga digaya, anaan kaaga digaya. Reer Muqdisho waa inii dulqaateen. Waxaan la yaabanaya reer Hargeysa fariintaas iga gaarsiidan ay tahay: reer Hargeysoy, reer Muqdisho waxay inii geysteen ma ii sheegi kartaa? Dadkii inin weeraray reer Muqdisho maaha, dadkii inin laayay reer Muqdisho maaha, cidda aad wax ka tabaysin reer Muqdisho maaha. Reer Muqdisho abaartii iyo dhibaatadii dadkii inii soo gurmaday, culimmadoodii iyo dadkoodii lacag inii keenan. Walaalayaal, intaas iga gaarsiiye. Dhibaatada aan reer Muqdisho ku haysiin oose inii geysan reer Hargeysa intaas iga gaarsiiye. Wallaahi oo billahi inaan beenii sheegin, intaas la iga gaarsiiye bas. Waxaad tirahdeen reer Hargeyso, war reer Muqdisho maxaad ku haysatiin? Reer Muqdisho maxaad ku haysatiin? Dadaa inin laayey, madaxaa inin laysay. Reer Muqdisho ma inin layn. Dadka reer Muqdisho waa dad inin jecel. Dadka reer Muqdisho waa dadka inii soo gurmado, lacagta inii keena markii abaartii. Maxaad ku haysatiin? Maxaa reer Muqdisho ku haysatiin? Annaga waxaaba rabnaba in fanaaniintiina badan aad noo soo dirtiinba, aad tirahdeen Muqdisho shida, Muqdisho shida, reer Muqdisho u shida aada taga ayna ka sugay. Maanta ma waxaan kaa sugaa marka inaad tiraahdo Muqdisho ma aadi karti? Reer Hargeysooy, shacabka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa, madaxda hadday cid la dagaalsan tahay, reer Hargeysa ha raadsadaan. Reer Hargeyso cidday la dagaalsan tahay ha raadsato. Caasimaddeena faraha noo qaada. Calankiina gabdhihiina ku wataan, dhalinyaradiina calankii magaalada Muqdisho ku dhex wadata. Cid bini aadanu xataa ciidan iyo shacab iyo hooyshaagaday wax dhehe male, maqaayadihii iyo hoteeladii ku dhex wataa. Sida halkaasi ugu saaran yahay ba Ilaahan ku dhaariya, calankaas uma jeedin oo garabka iga saara, sidaasuu u wataa calankii Somaliland. Cid bini aadan wax dhahaysa ma jirto ba Ilaahan ku dhaariyey. Reer Muqdisho waxaad ku haysatiin ii sheega. Maxamed Siyaad Barre in laayi waa dhintay. Saraakiisha Maxamed Siyaad Barre in laysa raasada. Maxaa annaga nagu haysatiin? Reer Muqdisho waxaad ku haysatiin oo fanaankii timaa aad dilaysiin, gabadhii timaada aad u gogoynaysiin, ii sheeg, maxaa la dhahayay, wiilkii calankan wata magaalada oo Muqdisho ka yimid aad Hargeysa ugu dhex dilaysiin. Maxay tahay waxay reer Muqdisho ay inii geysteen? Reer Hargeysa wani reer Hargeysa intaas iga gaarsiiyey. Adeeroo, reer Hargeysa, reer Muqdisho dulqaadka ka dhamaanaya. Waxa qofka uree haddaad taqaano, bal fiir hadda Al-Shabaab waxay noo dilayso waa naqaana. Qofka ku dilaayo wuxuu ku dilaya haddaad taqaano, waxayba ku ahaan leed. Somaliland ma naqaano wax nagu haysato. Waxa ay nagu haysato maanta, ay noo ceersanayso, ee reer Muqdisho ugu baxbaxsanayso, ay dadkeeda u dilayso, u xirayso, ma naqaanaba. Maxayba naga haystaan anaga? Hor anaga reer Hargeysa ma weerin, reer Hargeysa ma aadin. Haddaad leedahay dadaa ilaayi iyo dadaa diyaarada igu laayi iyo dadaa aniga baabi'ishiyo, adeero, annaga ma nihin. Maxamed Siyaad Baraa ku dilay, waana dhintay. Saraakiisha Maxamed Siyaad Baroo ku dishay raaso iyo dadka ku dilay. War reer Muqdisho ma ku weerarin, reer Muqdisho weerar kuma ahayn. Hadda reer Muqdisho goongo-sodkaaga iyo waxaa raadinaysa reer Muqdisho kama hadlaan, ma ku haystaan. Hal maalin reer Muqdisho Somaliland inay go'do ma rabno ma dhihin. Maxaa ku haystaa marka? Maxaa reer Muqdisho ku haystaa? Ni hadda dadkan ma Somalilandta ma maalintii waxay u noqotay habeen? Dadku aqli mala miya?
Somaliland la yaabana dadku aqli male miya? War reer Muqdisho mayna weerarin, reer Muqdisho mayna soo aadin, reer Muqdisho gabdhihiina iyo wiilashiina ay calankiina magaalada Muqdisho ku dhex wataan ay ku soo dhaweeyaan, cid ma dhahaan. Cid bini aadan maanta wax inii geysta ma jirto. Adeeryaalow, waan baryaynaa, naiska keendaaye. Adeeryaalow, waxay iga tahay codsi, naiska keendaaya reer Hargeysa, naiska keendaaya. Maxaa Muqdisho loo tegaya? Muqdisho waxay noqotay Israa'iil. Qofkii taga waa la dilaya, qofkii calan Soomaaliya wato waa la dilaya, fanaankeena hadduu tago waa la dilaya. Ajagisaa ku disheen. Wuxuu idinka sameeyey male, wuxuu idinka sameeyey male. Cid bini aadan idinku qabsataa bay raatay male. Fanaaniintii taan timid isla markii la dilay ayaama ku xigay fanaaniinaa timid mala taaban reer Hargeysa. Adeero, reer Muqdisho waxay inii hayaan sharaf iyo cisa inii hayaan. Reer Muqdisho sharaf iyo cisa inii hayaan. Waxaad ku haysatiin reer Hargeysoy, walaalayaalow, noo sheegay. Ciyaalkiinaan Facebookyada ka qeliyo reer Hargeyso, intaad u sheergelaysin videogan ha noo sheegaan reer Muqdisho waxaasan ku haysanaa dhaan anaa ka xalmarinaya. Adeeryaalow, aqliga inuu saaxiib noqdaa fiican. Aqliga saaxiib in loo noqdo ayaa fiican. Aqliga in saaxiib loo noqdaa fiican. Bal ninkaana wacayaa, balsu oo ku soo qabtee, bal soo hadal hadduu Ilaah yidhahdo. Inaan isoo qabto ma ogolidu yidhi, imaba yaqaanaba niyo. Haye, aawe qad meesha kuma sida saaxiib idaa. Wallahi waa la yaab, wallahi waa yaab, wax kaa yaabiyo. Cabdiqaadir, haye.
Hay saaxiibkay, asalaamu calaykum.
Ay, soo dhow.
Waa dhowaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, ma reer Hargeysaa tahay?
Maya, reer Muqdisho anigi.
Haye.
Dee dadkaas waa dad walaalahayna oo anaga mar walban kusoo dhaweynaa magaalada Muqdisho, waa caasimadii dalka. Fanaaniintoodan kusoo dhaweynaa, qof calankoodan ku meesha ku aragnaan ku ixtiraamnaa. Waa Soomaali. Arrinta qadiidooda kama hadalno, juuq ma dhahno, laakiin qoftii Muqdisho ka tagto ee halkaas tagto, ayagu waxay aaminsan yihiin bo inay dhibaatada dhan meesha looga soo waabulo inay Muqdisho tahay, wase ayaga aaminsan yihiin mogta.
Haddaan u sheegno haddaan hadda u sheegno dulqaadka hadda naga dhammaaday, haddaan niraano wixii idin laayay annaka ma nihin. Maxamed Siyaad Baraa idin laayay iyo saraakiisheedii. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, saraakiishoodii meelahaasi kala jiraan raasada. Hadna maxaa nagu haysteen haddaan niraano shacabka reer Muqdisho Hargeysa ma weerin? Maysakeena daayaan marka.
Waxaan ku
Haddaan intaan u sheegno ay welina bursanayaan, ka war?
Waxaan kuu sheegaa amba ku xasuusinaa reer Hargeyso, nin baa jiro hadda ka hor reer Muqdisho ahay oo Siyaad Barre yiri duqay Hargeyso oo diiday diyaaraddii. Taariikhda waa yaqaaniin ayaga, si fiican u yaqaaniin, oo diyaaraddii Jabuuti ka dejiyey.
Ninkii ceerka.
Ha, ee yiri waa aniga Isaaq duqay dooli ma dalkaaga daafac diidi ma aniga Abgaalba aniga Isaaq mahayn.
Abgaalo haa, absolutely, Abgaalo haa, absolutely.
Marka taariikhdaasaan leenaha anaga aan Isaaq aan duqays inaan duqayno aan diidno. Marka ma ahan inay gabdhaheena yaryariiska ah oo Muqdisho ka tagaan inay dhahaan calanka Soomaaliya iyo sawa iyo waxaas iyo waa doqonnimadooda. Waa inay ka waantoobaan, ay fahmaan.
Amaasan.
Waa maasanta dadka la ganacsi waa aad iyo aad idin salaama.
War wallahi billahi talaa waa la yaabanahay. Waa runtiis. Nin sargaal oo taliyaashii ciidanka diyaaradaha ahaa ayaa reer Hargeyso waxaa la yidhi duqee. Markaasuu
Asalaamu calaykum.
Wallahi billahi talaa waa la yaabanahay. Waa runtiis. Nin sargaal oo taliyaashii ciidanka diyaaradaha ayaa reer Hargeyso waxaa la yidhi duqee. Markaasuu codkaagii horaa nagu noqnoqonaya. Marka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa intaas xasuusiya. Reer Muqdisho waxaa ahaa ninkii duuliyaha oo la yidhi Hargeysa duqee diiday. Reer Hargeysoyna daaye, oo reer Hargeysoyna iska keen daaye, gabdhaheena iyo wiilasheena noo daaye. Fanaaniintan reer Muqdisho aad u dilaysiin maxaa u tagtana? Ka waantooba, ka waantooba. Intaasaa idinkaga digaya, wallahi intaasaa idinkaga digaya. Reer Hargeyso xasuusiya. Madaxdiina way ogyihiin, saraakiishiina way ogyihiin. Duuliyihii reer Muqdisho ahaa reer Hargeysa duqey markii la yidhi waa diiday. Adeerow, na iska keen daaya, khayr Allah ina siiye. Waa inii duceynaa weli, alla na iska keen daaya. Dulqaadkii aa naga sii dhammaanay wallahi.
Dulqaadka in maalin walba gabdhaheena Hargeyso dharkay wataan lagu jeexjeexo, wiilasheena calankii Soomaaliya wata lagu jiijiido, lagu xirxiro, wallahi dulqaadkaa naga dhamaanaya. Iyo bilaahi iyo tullahina been ii sheegin. Adeerow, ka waantooba waxaa nugu haysatiin inii sheegaynaa. Annaka mayni layn, annaka mayni weerarin, annaka inama duqaynin, weerar mayna ku soo nihin, qadiyadiina kama hadalno, mayna soo weerarno. Adeeroo macaano, na iska keendaaya, khayr Allah na siiye, na iska keendaaya adeero, na iska keendaaya adeero, na iska keendaaya. Haddaad diidiin maaho, wallahi billahi tallahi Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waniyo aad baan kuu salaamaya kowdhe.
Reer Hargeysa maad?
Waar aniga reer Hargeysa kowdhe. Midda kale, reer Hargeysa markaad leedahay, ma waxaad u jeedaa intii Hargeysa ka timi mise reer Somaliland?
Reer Somaliland, reer Somaliland.
Haddaba aniga haddaba nin reer Somaliland ah kuna qancinaya. Doodaada waan daawaday, xoogaa muddo yara baan daawanayay kowdhe. Marka adiga aniga weli kuma fahmin su-aasha aad doonayso in lagaa qanciyo.
Hadda kuu sheegaya.
Waan gartay.
Shacabka reer Muqdisho si fiican haddana kugu fasira, anigu gobolka ma dhihiya.
Waa gartay.
Gobolka Banaadir haddaad taqaanin kala ma aqaanin. Shacabka reer Muqdisho degan, reer Hargeysa markay ay tagaan oo calanka wataan, gabadhahaas wiilahaas waa lagu dilaya.
Waan gartay.
Fanaan reer Hargeysa Somaliland markuu yimaado magaalada Muqdisho,
Ha, waan ku maqlay.
Waa lagu soo dhaweynaya si walaaltinimaayo, fanaan Soomaaliyeed lagu soo dhaweynaya, isagoo loo yahay inuu fanaan reer Hargeysa yahay.
Waan gartay.
Xafladuu dhiganayaa, si fiican lacagu meeshaas ka aruursanaya, dib gurigiisa ugu noqonaya.
Waa si wanaagsan.
Waxaa lagu dilayaa maxaa Muqdisho.
Ni horta
Intaas maninkay qabataa.
Ni horta ma laba mid ma siyaasiyiinta mise populationka ama bulshada ku dhaqan wadankay doonta ha noqoto, ama Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto ama waqooyiga Soomaaliya ha noqoto. Wax baa jira ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay bulshada ku dhaqan iyo wax ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay siyaasiyiinta. Anagoo haddaan reer Somaliland nahay, ma necbin populationka ku dhaqan Soomaaliya, anaguna reer Somaliland baan nahay, ma garanaysaa? Laakiinse waxaa jirta siyaasiyiin, siyaasiyiintuna runtii dee waddan kasta whatever also meel kastoo adduunka ka mida waxa weeyaan dhibaatadaasi way ka jirtaa, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto oo qayb ka mid ah Africa. Marka waxa weeyaan dhibaatadani waa dhibaato iska taagan, ma garanaysaa? Laakiin bulsho bulsho neceb ma jirto, ma garanaysaa? Kowdhe. Teeda kale, markaan hadalkaaga si fiican baan u dhegeysanayey. Soomaaliya adigaan su-aal ku weydiinaya, aduu nin reer Muqdisho baa tahay saan filayo, koonfurta Soomaaliya degan. Weli waxaa jirta annaga siyaasiyiinteeda qayb ka mida oo Soomaaliya degan oo dee xagga ka shaqaysata ama faamigoodu degan yahay ama ha ka mid xilal ha hayeen, xilal ka mida xilalka Soomaaliya. Runtii adiga su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeyaan, ma kula tahay haddii aan markaa qodobka aan ka hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland, ma kula tahay
Annaka mayna layn,
ma kula tahay inaad qancin mar haddaad qancin kari weydeen qof ka mid a bulshada reer Somaliland oo ku dhaqan Soomaaliya, inaad qancin kartaan population dhan oo reer Somaliland ama
annaka inama
Haddii aan markaa qodobka aan ka hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland, ma kula tahay inaad qancin mar haddaad qancin kari weydeen qof ka mid ah bulshada reer Somaliland oo ku dhaqan Soomaaliya, inaad qancin kartaan population dhan oo
Markii hore iyo kaagii wixii dhan isku noqonaya.
Yaa ma garanayo sababta, bal intaad jirto igu soo noqolaa.
Ma kula tahay?
Wallahi ma isticmaalaya adigo kula intaad waan jarayaa kabacdina igu soo
Leefka ka bax, leefka ka bax, ku soo leefka ka bax, isaga dhan ku soo. Ma fahmin micnihiisa. Population weyn ma qancin kartaa uu yidhi. Shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed isma diidana, ismana nibca. Waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo madax maanta tagay. Ha waa shacabka waa u sheega bo shacabweyne ma maanta madax Hargeysa intay tagtay lagu jiri jiray. Bal warkayga bointigayga dhegeyso.
Nin Hargeysa ka soo tego Muqdisho yimid, ama wasiir ka noqday ama xildhibaan ka noqday, hadduu Hargeysa intuu ku noqdo la dilo, waxaan dhihi karaa waa political siyaasa. Bal warkayga dhegeyso, siyaasadda isdiidan wa. Bal warkayga si fiican aan fahantiin raba. Qof madax ah ama qof xil soo doontay ama xil Somaliland hore u hayo, Muqdisho intuu yimid xilkii waayey, ayaan dowladda ka dabar wareegay, la ogaaday inuu Xamar joogo, noqday Hargeysa ku noqday, haddii la dilo haddaan ka hadlo anaa qaladka iskale. Bal warka reer Hargeyso inay si fiican ii fahmaana rabaa. Hadduu soo noqdo bal waa suganaa. Warkayga inaan si fiican reer Hargeysan u fahmaan rabaa. Haddii shacab marka waxa Somaliland ay dhibaateynayaan waa shacab, madaxda dowladeedna shacab iyo nin madax hore Soomaaliya ka soo noqday midna Muqdisho ma lagu dhibaateeyo. Bal Ilaahay idin ku dhaariy, bal intaas ku fiiri. Waxaan ku dhahay qof madaxa oo xil Somaliland ka hayay, dowladda Soomaaliya ka soo horjeedi jiray, baraha bulshada ka hadli jiray, ayaa magaalada Muqdisho yimid isagoo xil raadinaya ama siyaabo kale u leh. Cid bini aadan oo dowladdii iyo shacabka wax tir lama jirto. Bal fiiri, aniga waxaaba qiilaan u sameeyeyba, waxaan idhi qiilaaba u sameeyey Xuseen oo kaamirada kuma dalbana, qiilaaba u sameeyey Somaliland. Waxaan idhi haddii madax Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhashay ku barbaaray, waa madax, haddii Hargeysa lagu xiro waa dhihi karaa waa siyaasad oo qofkaas mas-uul uba soo ahaaba. Laakiin aniga Somaliland waxaan ku haystaa qofka la dilaayo oo la xiraayo oo la dhibaateynayo oo calanka laga jarjaraayo oo calankiisa lagula dhegan yahay waa qof shacaba. Bal warka si fiican u dhegeystaa raba. Marnaba qiil ma helisiin, marnaba Somaliland marnaba qiil ma helisiin. Anaa inii sheegay meeshaan waxaan ka hadlaya inaa fahantiin, waa madax ma ka hadlayo, meel iska dhigba. Madax inii timaado xirteen oo disheen iyo mawduucaas maba taalla, manana arag. Waxaad dishiin waa qof shacaba oo calankii magaalada ku dhex wata iyo qof wiil Soomaaliyeed oo calankii magaalada ku dhex wata iyo nin fanaano Muqdisho intuu yimid haddana dib u noqday. Intaas waa waxaan isku haysano. Walaalayaalow, walaalayaalow, fariintaas gaarsiiya Somaliland. Wiilka hadda ila hadlaayay iyo kuwo kala mida waa kamid yihiin. Adeeryaalow, ka waantooba. Madax haddaa is haysatiin, madaxda ku mashquula. Madax haddaa is haysatiin, weli siyaasad waayo aan leeyahay. Tii horena siyaasada isku haysteen, tana siyaasada isku haystaan, waa political siyaasad. Anigu kama hadlayo waxaas. Xildhibaan dowladda ka tirsan haddaa Hargeysa intaa ku qabatiin oo dishiin, caran life intaan ka hadlo aan dhaho. Waxaan ku haysana shacabkeena noo nabadgeliyo, shacabka reer Muqdisho noo nabadgeliyo iyo fanaaniintan reer Hargeysa noo imaanaya nabadgeliyo. Hargeys Muqdisho aadi bash calankiyaa ku dhex wadataa, qofkaan muwaadinkaa xaqu leeyahy. Somaliland ugu yaraan waayo ugu yaraan 500 oo qofooda magaalooyinka degmooyinka ku wada wata calankii Somaliland, publica meelihii oo shactarka dadka iskugu imaanayeen, suuqyadii calankii Somaliland dhabarka u saaran. Cid bini aadan oo gabadhaan qalanjada oo istaagaysa Somaliland, cid bini aadan oo saas u fiira ma jirto. Wiilkan yarkaayo dheer oo quruxda badan oo Somaliland oo calanka Somaliland wato ku labisan, cid bini aadan oo juq dheha ma jirto. Suuqyadii iyo magaalooyinkii iyo aroosyadii iyo xafladihii ayaa calankii la dhex tegayaan. Cid bini aadan oo wax dhahaasana ma jirto. Conis hadda ciyaaraha ka socda oo kuwaas fiiri, fiidowyada ay kasoo tibinayaan kooxaha oo ay taageerayaan degmooyinka ay degan yihiin ayay kooxahay taageerayaan. Fanaanda ugu jirtana waa fanaand Somaliland. Adeeryaalow, adeeryaalow, waxaan ka hadlaya waa intaas. Aqligiina dib iskugu noqda. Axmedow, kuma dalbana kaamirada. Aqligiina dib iskugu noqda Somalilaney. Adeeryaalow, naga qalleeya, reer Muqdisho nahay, naga qalleeya, naga dhammaada, naga dhammaada. Aqligaan aqli ani waxaan aaminsanahay si saan oo kale wax waxaan kugu sheegay waa weysiin, laakiin anaa inii sheegay reer Muqdisho waa dulqaad badan yihiin, dulqaadkiyaa kasii dhammaanaya. Qof reer Muqdisho iyo muwaadina Hargeysa lagu dhibaateeyey, wax laga xishoodo wa, wax laga xishoodo waa wallahi. 24-ka saac Hargeysa diyaarada ka imaanaya intaasoo kun oo gabdhood iyo wiilal wado oo reer Hargeysa. Cid bini aadan oo magaalada ku qashqashaadana ma jirto. Ehel iyo qaraabo iyo gabdho la qabo iyo walaalkooda oo xaaska meesha degan iyo awowgooda oo meesha hore u deganaan jiri, cid bini aadan oo wax dhaasaaba yaraata ma jirto. Xuseen oo kaamiradaad ma dalbana. Xuseen, anaa qoraal hadda iisoo qortaba, kaamiradaad ma dalbana barada. Waxaan rabaa marka reer Hargeysa inaa idhaahdo, reer Hargeyso iyo haddaad madaxweyne Farmaajo iyo hadda warkayga qaata, dowladdan hadda jirta iska dhiciya, iska dhiciya, xabad iskaga dhiciya, af iskaga dhiciya, adin iskaga dhiciya, xira, dila madaxda. Caraa in kugu imaado, ar aan kugu imaado. Waa political waay.
Political waa taas, laakiin shacabka noo nabadgeliya, gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo fanaaniinteenna iyo fanaaniintiina oo noo imaanaya noo nabadgeliya. Reer Muqdisho dulmigaa ku haysiin ka daaya. Walaalayaal, intaas iga gaarsiiye. Anigu fanaankaas caawa la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ka xumayn. Waxaa iiga weyn Muqdishaa tagtay, Muqdishaa tagtay ayay askartaas tirada badan ninkaastay magaalada dhex bartamihii ugu yimaadeen ku dhex dilay. Kuwiinii intay magaalada yimaadaan ay seerabaan ugu baashaalaan, ay calankii ku dhex wataan, fanaan Somaliland oo soo degaya waxayna tusaa oo caawa dhan aan baraha bulshada kugu raadina oo calamadii halkaas ugu jira, halkaas ugu dhegan yihin, calamadii halkaas ku wataan iyo madaxii iyo qoortii calankii Somaliland eelaboorka magaalada Muqdisho ka soo degtay. Cid siib dhehe iyo cid maxaa u wadataa iyo ma jirto. Reer Muqdisho wayna jecel yihiin. Reer Hargeyso waxayna la hadlaya waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho wayna jecel yihiin. Reer Muqdisho dulmiga ka daaya. Reer Muqdisho inma weerarin. Reer Muqdisho diyaarada mayna ku laynin. Reer Muqdisho duuliyahoodii waa ninka diiday in reer Hargeysa la duqeeyo. In adeero intaas iga gaarsiiye reer Hargeysa, reer Hargeysa intaas iga gaarsiiye. Shacabkaas reer Muqdisho aad haysatiin dhib maynii geysan. Qadiyaddiina kama hadlaan, qadiyaddiina kama hadlaan, qadiyaddiina kama hadlaan, ma inay haystaan horumarkiina kama hadlaan. Inay ina caawiyaan oo inii siyaadiyaan oo inii duceeyaan maaha. Maxaa nugu haysatiin marka, adeeryaalo? Maxaa nugu haysatiin, adeeryaalo? Naskiin daay. Waa iga talo, taladii ugu dambaysa waay. Wallahi magaalada Muqdisho aan socdaa, wallahi been maynii sheegin. Magaalada Muqdisho aan tegaa. Falkaan mid la mid oo dambe hadduu dhaco, ku xisaabtama in calaamadiini magaalada lagu dhex wato. Anaa taasayna kugu bishaareynaya hadduu Ilah yidhahdo. Anaa ina kugu bishaareynaya, anaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ah, anaa ina kugu bishaareynaya. Ma dhici doonto. Calanka saa uga dhex diidan Hargeysa ayaa Muqdisho caasimadda looga dhex diidaya hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka reer Muqdishona waxaa leeyahay calan Hargeysa ku wadin, bal hayni dilaa ninka magaalada dhex taagan. Haddana reer Hargeysana waxaan uga digayaa, ama Hargeysaha ka yimaada ama magaalada Muqdisho aad joogo, inuusan calan magaalada Muqdisho ku dhex qaadan. Haddii fal noocaan oo dambe u dhaco, qaladaa nagu haysatiin, qaladaa nagu bursanaysiin, qaladaa dadkaan u ceersanaysiin. Mustafow, dadka anaa xukuma, dadkaa isku diray ku leeyahy, dulli ku dhalows, dadkaa isku diray ku leeyahy. War aniga reer Muqdishoana, reer Muqdishoana anaan kuu sheegayey. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Hargeysay, dadka noocyadan oo kalea meesha iskaga jira, doqomada naga taga, nagu dambaabin. Waxaan mar dambe u arkaa horta isu dulli ku dhalowas dheh, naga tag dheh, ana dambaajini. Waxaasoo kalea inaan blog iska saaro. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ka soo jeedaa. Saraakiisheenna iyo ciidankeenna iyo dadkeenna mayna duqayn, ma ini dilin, mayna raadsan, inama haystaan. Walaalayaalo, ka waantooba. Caawa ay fiirsanaysiina, ka waantooba, ka waantooba ficilada foosha xun, ka waantooba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed kaamirada kuma dalbana, aada uga xumahay. Wiilkaasna isagana qadkaa ka xun. Shacabka Soomaaliyeed qofka ugu qoran yahay waa gabara umalaynaya, kaamirada kuma dalbana. Marka waxaan rabaa shacabweynaha Soomaaliyeed, adeer, siyaasad waa la isku diidi karaa. Madaxda Kenya iyo madaxdeenna dagaala ka dhexeeya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxda waa la isdagaali karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la isdiidi karaa, isku mabda'a la diidi karaa. Waa mahadsan tahay Xuseen oo kaamirada, laakiin waa ku diiday. Marka waxaan rabaa inaan fariintaas iga gaarsiidin reer Hargeyso, ka waantooba ficilada foosha xun ee doqonnimada ku jirto. Anaa hadda inii sheegay, ficilada foosha xun ee doqonnimada ku jirto ka waantooba. Adeer, fanaaniintiina dildisha haddaa rabtiin, laakiin uma dilisiin Muqdisho aadin. Wallahi qoorta haddaa ka goysiin shaqo.
Laakiin Muqdisho
Axmed ay.
Waa ku salaamay guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Kaa qaado, soo dhow.
Aad baan kugu mahad celinayaa dadaalada faraha badan oo kan keliya aan ahayna mar walba aad ummadda Soomaaliyeed aad usoo jeedisid. Dad badanna waa kaaga mahad celiyaan, waa si volunteer aad dadka ugu shaqaysaa. Taasi maarata dadka shacabka ah way kaaga mahad celinayaan marka koowaad. Midaan ah Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ma dhaafahayo.
Allah ku sharaf.
Reer Hargeysa waad la hadashay, waxaan u malaynayaa in ay ku daawanahayaan xitaa madaxdoodu. Muhiimaddu waxaa weeye Reer Muqdisho iyo reer Garoowe iyo reer Gade iyo reer Kismaayo. Mana hadalkana adiga laftirkaagu inaadan u dhigin reer Hargeysa calankooda Xamar inay ku dhex wataan. Reer Somaliland Muqdishoa laga xukumaa, waa sida riyaliga markaan ka hadalno. Cidda wax ku dhibaataysa Hargeysa dhexdeedana waa guruub gaarahi, reer Hargeysa oo dhan maahan, waa inta caaila.
May, waxaan ka wadaa arrimaha dowladda, maarata labada dowladood, madaxda dowladaha waxaa ka dhexeeya hurguf siyaasadeed, mogtahay?
Laba
dowladda dalka maamusho waa lagu yahay, laakiin ma ku ogola oo qofka siyaasaddaada waa diidi karaa, mogtahay? Oo qofkaas siyaasaddu dhalinaya.
Guddoomiye, waa sax, macnaha siyaasad way jiraan kooxa caa'ilooyin ahoo Soomaali gobollo badan inta waxay madaxtooye ula baxeen fadhiya baa jira. Hargeysa caa'ilaa fadhida, caa'ilada fadhidana ayadaa qori a ka haysato oo markaas bisteemaysa ciddii timaada go'aankeeda, decisionkeeda ayadaa qaadata. Reer Hargeysa oo dhan maahan, ayagaa dhibana, victims, dad afduub lagu haysta ah. Waxaan leenahay soo daaye. Kaas keliya maahan, dad Soomaaliyeed oo ku haya war anagu Soomaali baa nahay, Xabashi baad gaariyaasha ka dejiseen, badda dhexdeeda ha nooga tegina baad ogeydeenoo badda dhexdeeda lagu celinayay. Cabdimaalig oo maskiin ah xabsi ku baaba'ay. Cid si gaara loo tigsanaya ma jiro, laakiin rajiim meesha fadhiya baa waxay doonayaan in ay islamarkaas ciddii ayaga danahooda ka hor timaada inay xigto. Laakiin dadka inugu reer Hargeysa waxaanu arkaa dad dhibana ah oo victims inay yihiin, ilaa iyo inta caa'iladayo aan kuu sheegay oo meeshaas haysata maahane, waa group caa'ilo ah iyo qeyb kaloo la qaraabata halkaasaa la fadhiya. Marka waxaan odhan lahaa dadka shacabka ee reer Hargeysa yaanaan eed saarin, laakiin waa inay ka gilgishaan oo waxaas la samaynaya dembigeeda. Shalay Sheekh Maxamed Idriis baa laga cayrinayo, nin shiikho culimo ah, kuwo aan munaasib aysan ahayn in lasoo dhaweeyaa lasoo dhaweynaya. Marka waa salfasada socotaa, waxay tahay wax iska soo afjarmi doona mustaqbalka haddii dadka Soomaaliyeed ay sii socdaan. Laakiin muhiimadda waxaan leenahay waa in dadka Soomaaliyeed xarigga laga daaya. Waa run, Muqdisho waxba Hargeysa uma dhimin, inta lacag laga qaadaa loo geeyaa. Marka dadka waa in la tixgeliyaa. Hargeysana calan gaara ma lahan, calanka gaarka group baa samaystay, groupkii baana dadka dhibaataynaya. Dee un xukunkeena iyo dowladda Soomaaliyeed oo ka gees ka gees un iyadoo unbaa waddanka mas-uulka ah. Laakiin waxaanu leenahay dadkaas groupka, dadka shacabkaayo ka agdhow yaysan u dulqaadan abayuuska la samaynayo, waa inay ka hadlaan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Absolutely. Thank you, thank you. Fikirkaaga aad macni. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waqtiga aanu hay awgiis iska soo gabagabayna. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambarelka furleegna saar. Asxaabteyda aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa waxyaabaha noocaas oo kale waan waxaan ka hadlo fanaan Soomaaliyeed ahna fanaan reer Hargeysa in saas loogu dilo magaalada. Waxaan leeyahay iskaga soo kaxa. Haddii fanaanow aantaa Muqdisho timaad Hargeysa ku noqonaysid, waxaan uga digayaa fanaaniinta reer Hargeysa, haddaad Muqdisho imaanay Muqdisho iskaga soo guur, sida Nimcaan Hilaac oo kale iska imo adeer. Xilal xataa lagu siinaya, xilal lagu siinaya. Saan maaha wax loo dulqaadan kara maaha in fanaan masaakiin oo soo shaqo tegey oo raba hunguri raadisa oo raba berri inuu Nairobi haddana kasii shito. Fanaanka sidiisaba waa lacag raadis, waa ciyaaryahan. Marka haddii la dildilayo oo masaakiina la iska dildilayo, waxaan leeyahay horta Allah inii maqanay, go'aan qaata. Ani fanaankaas waxaan aaminsanahay caawa la dilay inuu go'aan cad qaadan doono hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waxaan leeyahay qadiidda noocaas ee foosha xuna laga waantoobo shacab iyo madaxba Somaliland. Reer Muqdisho maanta dhibaato mayna ku hayaan. Reer Muqdisho horaan kugu sheegay, reer Muqdisho waa dad inay jecelo in soo dhaweey. Dadkiinaad ka weydii kartiin hadda dadka i daawanayo guryaha hadda reer Hargeysa jooga, gabdho walaalaha iyo wiilal in la dhashaa magaalada Muqdisho jooga, bal weydii nimcada iyo barwaaqada iyo farxadda ay ku haystaan. Walaalayaalow naga daaya, waa cosi xataa naga daaya. Waa ina codsanayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay haddaad qalad ii fahanteen iga raalli ahaada, anigu mayna nabci, waa walaalkiina ina jecel, horumarkiina iyo nabaddiina waan jecelahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow aan wanaagga ka shaqayno, wanaaggaan ka shaqayno. Haddaad i jeceshahay ama haddaad i taageersan tahay, bal Cismaanaan wax yar siinaa, bal suga. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Please, waxaan kaa codsanayaa ha hilmaamin inaad subscribe saarto, please, adigoo mahadsan. Bal Xuseenaan siinaa wax yar. Jaamac uu sheega buu taas sheeg. Reer Somaliland mama nabciyo reer Muqdisho oo maxaa noo dildilaysiin marka oo noo burbursanaysiin? Xuseen ay.
Alo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo soo gabagabeynaya waqtiga nahay awgiis.
Maasha Allah, waa ku salaamaya gudoomiye. Horta meesha horta waa salaamaya Fanaanka Ilaahay u dhib dhaamo, waa arkaya daati mar. Horta meesha waxaa waaye dad xunaa joogo, maahan in dad shacab ah lagu ciyaaro ama dad masaakiin ah, fanaan ah oo shacab ah, dad shacab isdhexgalay maaha siyaasiyiin in la garaaco waa khalad. Ilaahay u dhib dhaamaa leenahay guddoomiye.
Axmed Axmedow, kaamiradaada ma dalbana walaalkay macaani, si fiican.
Marka Ilaahay subxaana watacaala un baryaynaa, isagana Ilaahay dhibkii loo geystay Ilaaha ka badbaadiyo. Dad shacab oo isdhexgalayna maaha in loo bedelo siyaasad ama wax kale loo bedelo, waa khalad. Meeshaasna waa dad iska dad xuna joogo, waa dad maaragtay meel kale wax ka fiirinayo. Ninka dilay ama waxay ka sheekeynayaan waa wax maar hore soo dhaafay ummadaas lagu baabi'inayo waa mooyaane, wax fanaan shaqa uu ku leeyahay maysan ahayn. Marka waxaanu leenahay ka waantooba reer Hargeysow, ka waantooba, Ilaahay ka baqa, ka waantooba. Saasaanu leenahay guddoomiye.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Reer Somaliland caawa baaq waa u dirnay, baaqaasna in Ilaahay uu qaadsiiye Allah ka dhigo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto oo gambaleelka furto, leegna saarto. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada ay daawanaysay, waxaan kaaga mahad celinayaa sheergarada aad sheergaranaysay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga aana siiday inaana daawato. Anigu maahay qof dadka ku caasiya, anigu maahay qof intuu live iska soo fadhiisto dadka daawanaya inaan ciise weyn. Allah ini sharfo intii waqtiga isiiday oo ilaa hadda i daawanaysana waxaan leeyahay adduunya aqraba Allah ina anfaco, adduunya aqraba Allah ina anfaco. Walaalihiin jira noolaada, laakiin waxaan ka codsanayaa sida aad ii daawato, waxaan kaa codsanaya hadduu barnaamijka Facebook ku dhaafo si aad YouTube-ka uga hesho. Sometimes YouTube-kan live ka noqdaa si aan isku weynin. Waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe saarto, gambaleelka furleegt saarto. Aad aan kaga mahad celinaya wixii soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo xaaladaha magaalada Muqdisho, nimankan mucaaradka ah, dowladda luqaafada la raadinaya. Hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijka dhammaystiran ayaad beri subax iga heli doontiin hadduu Ilaah yidhahdo, iyo wixii ka soo kordha caleemasaarka beentaa ee la rabo in loo dhunto doomo iyo diyaarada helikabtaro loo aadi rabo, wixii ka soo kordha hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadaa naga wada badan, nabadaa naga wada badan, adduun iyo aakhiro. Ilaahay agtiisana waxaa ugu dhowaananaa inaan qof walba uu qofka kale uu isku xadgudbin, in qof walba uu qof kale dhowro, in dalkaaga iyo dowladnimadiisa aad adeecdo, in qof walba qofka masaakiinta uu arko uusa fiirsan. $5 haddaa haysato, $2 haddaa haysato, adduun iyo aakhiro waxaad baxsato ayaa meel ku yaal. Waxaan leeyahay waqtiga ayaa awgiis intaa ay jeceshiina in jecelahay, Allah ini sharfo. Ilahayna waxaan kaga baryaya inuu qof walbana muraadkiisa u sahlo, dowladnimadeennii iyo sharafteenniina ay soo noqoto. Waxaan ka baryaa Ilaahay in magaalada Muqdisho caasimadii la yaqaanay iyo hekalnimadii iyo sharaftii in Ilaahay dib noogu soo celiyo, in madaxdeenna uu tuso waddada saxdaa ee dowladnimada lagu gaarayo, in Ilaahay uu naga qabto kuwa dowladnimada noo diidan, cadowga Al-Shabaabna Ilaahay uu ka baabi'iyo, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeedna ay guulaystaan hadduu Ilah yidhahdo. Ballanteena waa wixii ka soo kordha. Anoo ina jecelo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.